Golaha Midowga Yurub ayaa magacaabay ergey cusub oo u qaabilsanaan doona howlgalka awood-dhiska Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyay EU-CAP, kadib markii uu wakhtigu ka dhammaaday ergeygii hore oo ahayd haweeney u dhalatay dalka Romania, Maria Cristina, oo xilkaasi haysay tan iyo bishii Sebtembar ee 2016-kii. Ergeyga cusub oo u dhashay dalka Ireland, horena uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee dalka Ireland, ayaa bishii koowaad ee 2019-ka loo magacaabay ku-xigeenka howlgalka Midowga Yurub ee awood-dhiska Soomaaliya. Chris Ryland waxa uu sidoo kale xilal uga soo qabtay isla howlgalka EU-CAP. Howlgalka EU-CAP ayaa ah mashruuc ballaadhan oo Midowga Yurub Soomaaliya kaga caawinayso dhismaha awoodaha sharciga madaniga ah ee dhinaca badaha, iyo inuu dowladda Soomaaliya ka taageero dejinta xeerarka iyo sharciyada looga baahan yahay badda, lana xoojiyo nidaamka cadaaladeed iyo garsoorka dambiyada badaha ka dhaca lagu qaadayo. Waxa kaloo uu howlgalkani tababar aad u heer sarreeya iyo qalab ciidamada ilaalada xeebaha u isticmaalaan ku caawiya Soomaalida, isagoo dhinaca kalena la talin amni siiya wasaaradaha amniga gudaha iyo bilayska Soomaaliya. War lagu faafiyey bogga howlgalka EU-CAP ayaa lagu sheegay in shaqada howlgalkani ay ku bixi doonto miisaaniyadda dhan 66.1 milyan oo lacagta yuurada ahi uu soconayo hal sano oo ku eg dhammaadka bisha Disembar ee 2020-ka. EU-CAP waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii. Waa mashruuc Midowga Yurub ugu talagashay in dalalka Geeska Afrika iyo Galbeedka Badweynta Hindiya ka caawiyo awoodaha dowladnimo ay ku sugi karaan ammaanka badahooda. EU-CAP oo imika xarunteeda dhexe ay tahay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, waxa ay xafiisyo ku leedahay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.